Guddoomiyaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Suleymaan, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kala qayb galay dood lagaga hadlayay sidee maalgashiga istaraatiijiga ahi uu furaa marino iyo sohdimo cusub oo qayb ka qaata kobaca dhaqaalaha. Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa hadalkiisii, su'aalihii la weydiiyey iyo jawaabihii uu ka bixiyey ee la xidhiidhay Somaliland iyo maalgashiga dekedda Berbera ay ku samaysay shirkadda DP World oo uu guddoomiyaha ka yahay. Ugu horreyn, xidhiidhiyihii doodu, guddoomiyaha shirkadda DP World, waxa uu weydiiyey casriyeynta iyo horumarka ay ku sameeyeen dekedda Berbera iyo bal inuu isbarbardhig ku sameeyo dekedaha ay shirkaddu maalgashatay ee ku yaalla in ka badan 80-ka waddan iyo dekedda Berbera muhiimadda ay leedahay.
How does Berbera rate in all the operations you have in nearly 80 countries around the world in terms of modernization, the intelligent infrastructure, the strategic nature and how it can serve as a crossroads? Because you can make comparisons to what you have in Latin America, Far East Asia, Europe, of course, and the United States. What's the modernization that's actually been undertaken?
Waxaana uu guddoomiyuhu ku jawaabay sidan.
Well, I am happy to attend the government summit, and I am honored with the president whom in short notice came.
Marka hore, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan dowladaha adduunka. Waxaa sidoo kale farxad gaara ii ah in madaxweynaha Somaliland oo wakhti yar kooban uu ku yimi shirkan. Markii aan ku wargeliyey, waxa uu ii sheegay in muddo kooban uu xilka hayo. Aniguna waxaan u sheegay, waxaad haysataa oo shirka jooga dad badan oo ku dhegaysan doona adigoo madaxweyne cusuba. Daraasad ayaannu ku samaynay Etoobiya. Waxaannu ogaanay in Etoobiya ay tahay dal uu dhaqaalaheedu aada u kobcayo, waana dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof. Waxayna daraasaddaasina tustay in dalka Etoobiya uu u baahan yahay ugu yaraan shan dekadood si uu la tacaamusho kobacaasi dhaqaale ee xooggana dalkiisa ka socda. Waxaannu ku dooranay kuna xulalay dekedda Berbera sababo badan oo jira awgood, oo ay ugu horrayso in dekedda Berbera ay tahay mid da' weyn oo qadiimiya. Waxay jirtay xilli ay dekado kale oo muhiim ahi aanay ka jirin Badda Cas. Waxaa nasiib darro weyna in markii hore arrintaasi la iska indhatiray, laakiin waxaannu markii dambe la tashanay dowladda, wayna dhiirigeliyeen, waanan maal gashannay. Somalilanna ma aha dal yar, balse waa dal haysta in ka badan 4 milyan oo qof oo ay ku nool yihiin. Waa dal leh ganacsi badan iyo ganacsato tujaar ah oo waaweyn. Waxaanan doonaynay in aannu helno jid ganacsi oo isku xidha Etoobiya iyo Somaliland. Sidii uu madaxweynaha Somaliland hore u sheegay, waxaannu rajaynaynaa in la dhammaystiro heshiisyada dhinaca socdaalka ganacsiga, waxayna heshiisyadaasi fududayn doonaan ganacsiga ka dhexeeya labada dal, Somaliland iyo Etoobiya. Somaliland waa goob aada ugu dhow halka wax loo gudbinayo ee lagu qaybinayo gudaha Etoobiya, oo ah magaalada Diridhaba, oo iyadu ah dekad qallalan oo muhiima. Sidoo kale, cilaaqaadka iyo xidhiidhka ka dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland waa mid aada u fiican, waxaana jira dad badan oo reer Somaliland oo ku nool gudaha Etoobiya. Sidoo kale, Etoobiya dareen fiican ayay ka qabtaa Somaliland. Marka waxaannu helay fursad muhiima. Taasi waxay keentay inaannu isla markiiba si deg dega u horumarino dekedda Berbera, waxaana bilaabmay in xamuulkii uu halkaasi yimaado. Waxaannu awood u yeelannay oo ay dekedda Berbera noqotay mid qaabili karta nooc kasta oo gaadiidka badda ah. Waxaanan bilownay qaybo kale oo dekedda lagu sii ballaadhinayo. Somaliland waxay bixisay dhul laga dhisay aag ganacsi. Warshado ayaa jira oo qaar kale oo badan ayaa imanaya. Waxayna dekedda Berbera ay tahay meel qiimo gaara leh oo meel muhiima ku taalla una dhow Etoobiya. Waxaa kaloo ay tahay meel xal muhiima u ah ganacsiga badda, waxayna isku xidhi kartaa ganacsiyada badda ee Badweynta Hindiya iyo Bariga Fog ilaa Gacanka Suweys. Sidaas darteed, waa meel aada u istaraatiiji ah, laakiin sidoo kale dhinaca ganacsigana waa ay ku fiican tahay.
So it's a very strategic location, but also for business, we have been very happy with the growth of the business.
Guddoomiyaha shirkadda DP World oo uu mar kale xidhiidhyihii doodaasi uu weydiiyey sababta uu dalka Imaaraadka Carabta iyo shirkadooda DP World ay ugu dhiiradeen inay tagaan Somaliland oo ay maal gashadaan, maadaama ay Somaliland tahay dal aan la aqoonsanayn, iyo sababta keentay go'aankan istaraatiijiga ee keenay in hantidooda iyo maalgashigoodaba ay ku aaminaan dal aan la aqoonsanayn oo Somaliland.
Why the UAE, I like to say UAE Inc., decided to go into Somaliland, because you were In there before anybody else was even thinking about it. So took a risk, and it's paying off dividends. But why?
Waxa uu ku jawaabay guddoomiyuhu sidan: Aan kuu sheego, marka aanu dal maalgashi ku samaynayno, ma eegna mowqif siyaasadeed oo taagan iyo xitaa arrimo istaraatiiji ahba. Run ahaantii, istaraatiijiyaddu waa mid aad noogu muhiimsan, balse waxa sida xooggan muhiimka noogu ahi waxa weeyaan inaannu eegno: ma abuuri karnaa ganacsi la horumariyey? Shirkadaha waaweyn ma u samayn karnaa marinbadeed ay ka faa'iidaysan karaan si ay bugcaddaasi u adeegsadaan? Bugcaddaasi ma tahay mid ku taalla meel laga faa'iidaysan karo? Sidoo kale waxaannu eegnaa sida ay u kobcayaan wax soo saarka gudaha ee dalkaasi ee loo yaqaano GDP. Haddii markaana uu wax soo saarka gudaha ee dalku kobcayo, markaana xamuulka ganacsigu wuu kobcayaa isna. Taasina waa sababta aan u doorannay. Mar labaadka, dhaqan ahaan ganacsiga Afrika muhiimad weyn ayaa uu noo leeyahay, muddo qarniyo aad u badan ahna jiray. Waxaananu eegnay dalalka Kenya, Tanzaniya, Soomaaliya iyo Itoobiya, waana dalalka ganacsiga ugu muhiimsan la leh Dubay. Ganacsigayguna inta badan dalalkaasi ayuu tagaa. Sidaas darteed waa arrin dabiiciya inaannu halkaasi Berbera maalgashanno. Waxaanan kuu sheegayaa oo kale in markii aanu Berbera tagnay in isla markiiba shirkadaha Dubay iyo Abu Dhabi ay iyaguna halkaasi yimaadeen si ay adeegyo u bixiyaan. Marka waa arrin dabci ahaan naga go'an inaannu sii xoojino xidhiidhkayga ganacsi ee Afrika.
So it is part of us really encouraging and strengthening our trading relation with Africa.
Sidaas ayaa uu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa su'aalihii laga weydiiyey guddoomiyaha shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.